Presented to the Chancellor. I call upon Johnny Hall to present graduates from the Newcastle Business School.
Of you, and you should be proud of yourselves. What you've achieved in your time here will genuinely shape the rest of your life. So once again, congratulations and well done. Yeah, go on. On a day like today, you can never have too many rounds of applause. So when I was inaugurated as Chancellor of Northumbria University, giving out degrees at the graduation ceremony was the job I was most looking forward to, because it's something really special to be part of your celebration. When I was young, my father used to say to me, education was important. Actually, quite specifically, he used to say, "Tanni, education is something I really strongly believe in, because education has undoubtedly helped shape the life that I now live." University is a life-changing experience, and it's a time to make the most of those opportunities.
Miruna Mihaela Enache. Gulnaz Hayat. Tahir Navid Hussein. Ildiko Kiss. Alexandra Patricia Crook. Samira Mahmood. Issam Hamid Musa. Daniel Adrian Novak. Petru Pavel. Jamian Chibutsuo Ohazimihi. Rashid Yusuf Omer. Fatima Asma Rafiq Mohammed. Dekwo Ahmed Sharif. Kosimina Figijihana Suska.
Calaykum dhammaantiin. Maasha Allah, maantayto waa dhammaynay, 3 year baan soo wadnay. Insha Allah iskuulkii waa guuleysanay. Arday badan oo Soomaaliya nagula jirtay, gabdho iyo wiilalba, inkastoo qaar fasax ku maqnaayeen. Waxaan joognaa Newcastle, meesha oo jaamacadda ugu weyn oo Newcastle baan joognaa. Insha Allah dee wadankana waa uga faa'iideyn doonaa, annaguna waa ka faa'iideysan doonaa waxaan soo baranay. Insha Allah inta naga dambeysana waa uga faa'iideyn doonaa. Dee maasha Allah, na soo dhahaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa weeyaan Rashiid oo ka mid ah ardaydii maanta halkan ka qalin jabisay jaamacadda ee la magac baxday Northumbria University ee laga leeyahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Newcastle, halkaas oo aanu kaga qalin jabinay arday tiradoodu dhan tahay marka Soomaali ahaan aan qiyaaso ilaa iyo 22 arday oo Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ardaydii halkaa ka qalin jabisay. Qaar ka midii way maqan yihiin maanta, balse halkan ilaa sideed baanu ku joognaa baan filayaa. Wax wadankii ku maqan iyo wax dalalka kale ee fasaxyada u baxay baanu ayay kala lahaayeen inta kale. Dee maanta waa maalintayadii, maasha Allah. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, sidaa iyo khayr iyo mustaqbal wacan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Everyone, my name is Isam. I'm very glad to finish my graduation today.
And to meet you here. And I hope we get successful in our work life. And I hope to meet you again in other graduation. So I'm very glad, I'm very happy. My day to have my certificate, my qualification, and then start my new life. I'm so happy.
Hi everyone, my name is Muawiyah. I'm glad to be graduated today with my colleague. We are very happy. We hope in the future we're getting better education and better work and better life. Thank you.